Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa inta clipkan daawan doonta. Kuma sii dheeraan doono hadalka. Waxaan rabaa inaan wax yar isdul istaago baaqii nabadeed oo ay garaadadeenu kasoo saareen, ama isimada aan idhaahdo, xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceeri Gaabo. Waxaan rabaa inaan fekerkayga kaga aadan aan ka hadlo, waayo waxaan ahay muwaadinad reer Khaatumo ah. Xaq baana u leeyahay inaan aragtideeda ka dhiibto aan ka qabo anigu, anigoo aan aflagaado iyo xumaan iyo dhaliil midna usoo jeedin garaadadeeda, xushmeynayana xushmadda iga mudan yihiinna garanaya, aan moogeyn, halkana ka wada salaamaya insha Allah. Horta nabaddu waa wax wanaagsan, kulligeenna waa u baahannahay, innagaa u baahan, kuwa inaga soo horjeedaa u baahan, Soomaali oo dhan baa u baahan, ummadda muslimiinta oo dhan iyo cid kastaa nabadda u baahan. Laakiin waxaa la yidhi marka weylaha la helaa lo-da la maalaa, miyay ahayd haddaan maamahada khaldin? Horta nabadda goormaa lagu baaqaa, goormaase la helaa? Nabadda waxaa lagu baaqaa marka aad tahay qof isagu dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii gacanta ku haysta oo ku baaqaya inaanu cid kale ku duulin, cid kale waxyeelin, cid kale maaragtay ku ahayn hantidooda iyo deegaamadooda aan duulaan ku ahayn. Markaas baa nabadda lagu baaqa oo la dhahdo kuuma soo socono. Laakiin marka adigu aad tahay dulmane, marka dadkaagii la laynayo, madaxduub lagu dilayo, dalkaagii qeyb ka mida la haysto, dadkaagii ku noolaa aanay u madax bannaanayn aragtidooda, fikirkooda, qadiyadooda SSC Khaatumo ahaan, aniga kolle shakhsiyan iilama muuqato inay tahay mar nabad lagu baaqo. Calankani waa calankii Khaatumo State of Somalia. Nabadda inaynu ku baaqno waxaynu u baahan nahay marka aynu ka taagno xuduudaha SSC dhammaan, meel kasta oo ay SSC degto inuu ka taagnaado, shuruud la-aan, muran la-aan, hadal la-aan. Markuu ka taagan yahay waa ogolnahay in lagu baaqo nabad, waayo cid nabadda diidani ma jirto, waa lagu caanamaalaa. Laakiin maanta iyadoo calankeeniina aanu ka taagnayn dhammaan xuduudihii SSC, qaar ka mid ay googaradii saddexda caynahayd ka taagan tahay, dadkeenii lagu laynayo, halyeeyadeenii kuwii ugu dambeeyey inta lagu laayay ay weliba dhiigbax xun ugu dhinteen dhaawacoodii oo aan la daweyn, aniga kolla fekerkaas nabadda maanta lagu baaqay shaqsiyan ma soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay bal arrintaa dib ha loogu noqdo. Intaa markaan kaga baxo baaqa, waxaan gaar ula hadlayaa dadka reer Sanaag. Anigoo hadalka yare aan qeexayn, haddana waxaad moodaa inay tahay arrintu xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Reer Sanaagow, maanta idinka idin dul taallaa, idinka ayay idin dul taallaa saad ka yeeli lahaydeen. Haddaad gunnimo qaadan lahaydeen oo dhihi lahaydeen nabad baa lagu dhawaaqay, iyo haddaad reeryada iska tuuri lahaydeen, idinka idiin taallaa. Waxaana kula dardaarmayaa gaar ahaan gabdhaha, oo anigu aan nafteeda ka bilaabayo, gabdhaha D5, Harti, Dhulbahanti, si aad u dhantihiin, ilmaada rayaal, aynuu guntano dalkeenna iyo dadkeenna. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya.